Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo sheegay inuu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Kismaayo, cabsi uu ka qabay inuu dagaal ka dhaco magaaladaas. Ciidamada militariga Soomaaliya oo dad shacab ah ku laayay gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo dil foolxun u geystay nin shacab ahaa. Maxay ka faa'iideysaa Puntland qalalaasaha Galmudug? Axmed Madoobe oo cadaadis xoog la kala kulmaya dowladda Maraykanka. Midowga Yurub oo dhimaya kalabar mushaaraadka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah tobanaan ruux oo ku dhimatay qarax ka dhacay dalka Afghanistan. Hagaagintii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramayay in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Baangaraafta, ay dad shacaba ku weerareen duleedka magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa si gaar ah loola beegsaday beer ku taalla bannaanka magaaladaasi, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad beeraley ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi ciidamada ay ku dileen ilaa lix qof oo la sheegay inay isku qoys ahaayeen. Sidoo kale waxaa la la'yahay nolol iyo geeri nin kale oo ku sugnaa beerta oo weerarku ka dhacay, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Sida aan wararka ku helayna, ciidamada fuliyey weerarka ayaa ka soo baxay saldhig military oo ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo laayay dadkaasi rayidka ah, balse marar badan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dad shacab ah ku dilay gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadii ugu xooganeyd ayaa 25-tii Agoosto 2017-dii ka dhacday deegaanka Bariire, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa ajinabi ah ay ku dileen ilaa 10 qof oo rayid ah deegaanka Bariire. Al-Shabaab ayaa toogtay nin ku kacay fal naxdin leh. Al-Shabaab ayaa shalay galab gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ku dilay ninay sheegeen inuu sameeyey falkii qoomaluud oo kale. Toogashada ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala deegaanka Buqusar oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa goobta ka akhriyay xukunka uu mutaystay ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Nuurow, wuxuuna sheegay inuu faraxumeeyey ilaa saddex caruur ah. Sidoo kale qaadiga ayaa intaasi ku daray in Nuurow uu maxkamadda ka hor qirtay in isagoo caafimaad qaba uu sameeyey falkaasi. Fagaaraha lagu toogtay ninkan ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey falalka toogashada ah, waxaana 26-kii bishan ee degmada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey falalka toogashada ah, waxaana 26-kii bishan degmada Saakow, gobolka Jubbada Dhexe, ku dileen nin sixiroolaha. Walwal xoogan ayaa soo wajahay musharaxa xukuumadda ee maamulka Jubbaland, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababta uu kaga baaqday socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan xaaladda doorashada ee maamulka Jubbaland. Wasiir Omar ayaa ugu horeyn wareysiga wuxuu ku sheegay in sababta ugu weyn ee uu kaga baaqday Kismaayo ay tahay korarka sharciyada iyo amar ka dhan ah musharaxiinta Jubbaland ee qaybta uu ka yahay. Waxaanu intaasi ku daray in toddobaadkan maruu isku dayo inuu taga Kismaayo, sida uu sheegay, lagu soo wargeliyey in hub magaalada lagu aruursanayo lagana soo horjeeda imaanshihiisa, sidaasna uu ku baaqday.
Waxaa caddaatay in shuruucyo badan lasoo dejiyey, dastuur aan ku qornayn, meelna ku qorayn, oo dad lala beegsanayay, aniga aan ka mid ahay, laleeyahay dowladda xiriirka u jarnay. Dowlad xiriir loo jarayna ma jirin, aniga xiriirka lii jaray laga baqayay inaan Kismaayo imaado. Anigana wax aanan ka ahayn in doorasho xor iyo xalaal ah aan galo oo aan Kismaayo u tegay haba yaraatee ma jiro. Dagaalna weligay ma oogin, meel lagu dagaalamayana maba joogin ba aniga oo ma doonayo dagaal in awgay u dhaco. Kadib waxaa la ii sheegay in qoryo iyo hub iyo meelaha lagu aruursanay. Anigana waxaa idhi deegaankaas waa deegaankii, waa wadan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed.
Ma doonayo awgeed inay wax u dhacaan ama hataa ay dhacdo in laga yaabo inay wax dhacaan. Sidaa awgeed anigoo u turaya dadkayga iyo sumcadeeda iyo sumcadda Soomaalinimo iyo deegaanka horumarkiisa ayaan aniga u baaqday, awgeed u baaqday.
Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa wuxuu ku baaqay in la bedelo guddiga doorashada maamulka Jubbaland, wuxuuna ku eedeeyey inay yihiin kuwa aan dhowrin dastuurka, waxaana ay sheegaanna loo yeeriyo, exna ay u dheertahay, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaa la socota, murashaxiinta guddigaasi aqoonsana, anigana murashaxiinta ka hor baaban aqoonsanaynba. Marka magacii bayba khilaafeen oo waa guddi loo soo qoro waxa ay sheegayaan, waxay soo qorayaan waa loo soo qoraa, waxaa la yidhahdaa waxaas dhaha bay yidhahdaan. Marka guddi sidii sax dastuuriga ahaa dastuurka ku qoran marka la soo la keeno guddigaas waan la shaqaynaynaa. Caqabadaha yaryar ee laga gudbi karo waan iskala gudbaynaa, wanaagga waan kala shaqaynaynaa. Nasiib darro, kalsooni kuma qabno annaga guddi haddaan nahay murashaxiinta. Dad dhexdhexaad ah ma aha, waa dad hataa awoodi waaya inay dastuurka waxa ku qoran fiiriyaan, waxay ayaga la yiri qora soo qoreen.
Bisha Agoosto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gelaysa xaalad doorasho, waxaana maamulka talada haya loo soo jeedinayaa eedeymo ay ka mid yihiin inay awood ku muquuninayaan doorashada, iyadoo inta badan musharaxiinta Jubbaland ay qaadaceen guddiga doorashada maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa la sheegay in bil walba lacag kumanaan doolar ah uu ku bixiyo deganaansha la-aanta siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug oo muddo dheer loolan siyaasadeed iyo muran dhuleed kala dhexeeyo. Xubno sare oo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna oo la hadlay Caasimada Online ayaa xaqiijiyay in maamulka Ahlu Sunna uu bil walba lacag gaaraysa $30,000 uu ka qaata maamulka Puntland, sidoo kalena adeegya lacag la-aan ah loo sameeyo. Lacagtan la siiya Ahlu Sunna ayaa la sheegay in laga jara canshuurta dekada Boosaaso, sidoo kalena gaadiidka iyo adeegyada kale ee u socda Ahlu Sunna ay si lacag la-aan ah ugu soo degaan dekada Boosaaso ee Puntland. Sababta ay Puntland lacagtan u bixisa ayaa lagu sheegay inaysan degin siyaasadda Galmudug, sidoo kalena aysan isku raacin gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay maamulka Puntland u arkaan caqabada koowaad iyo horumarkooda. Galmudug iyo Puntland waxaa ka dhexeeya muran ku saabsan suhdinta magaalada Gaalkacyo, waxaana dhowr jeer dhex maray dagaalo culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Weli xal looma helin murankaasi labada maamul, waxaana la aaminsan yahay in Ahlu Sunna ay garabka ugu weyn ka helaan maamulka Puntland. Sidoo kale wararkaan helnay ayaa xaqiijinaya ee Puntland ay qayb ka tahay go-aanada qaar ee Ahlu Sunna ka gaarto masiirkeeda siyaasadeed. Dowladda Maraykanka oo faragelin ku sameynaysa arrimaha maamulka Jubbaland ayaa xal u raadinaysa muranka siyaasadeed ee weli ka taagan doorashada maamulkaasi. Xubno ka socda safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho, Donald Yamamoto. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in wafuudaasi ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, inkastoo aan la shaacin. Yamamoto iyo wafdigiisa ayaa la kulmi doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka, iyagoo kala hadli doona arrimaha doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo musharaxiinta la loolamaysa oo cabasho muujinaya ayaa isku haya doorashadaasi. Xaalada Kismaayo ayaa sidoo kale kacsan kadib markii shalay lagu soo daadiyey ciidamo cusub oo ka tirsan booliska Jubbaland, kana amar qaadanaya madaxweynaha waqtigiisa dhammaanaya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Midowda Yurub ayaa maanta kala bari jaray mishaarka ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya kana tirsan Midowda Afrika. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da Juulaay 2019 uu dhaqan galaya go-aankii ay ku dhimayeen mushaaraadka ciidamada Kenya qaybta ku jirta AMISOM. Sanad miisaaniyeedka AMISOM ayaa ku bilowda bartamaha sanad kasta, waxaana Midowda Yurub horey u sheegay inuu go-aankan ku dhaqaaqayo. Lacagta dowladda ku hesho magaca howlgalka AMISOM ayaa lagu sheegay inay gaarayso 8.5 bilyan oo lacagta Kenya ah, taasi oo hadda kadib kalabar jarmaysa. 12-kii biloodii soo socotay ayay lacagtaas noqonaysaa kalabar lacagta Kenya la siiyey 12-ka bilood ee lasoo dhaafay. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS ayaa lagu sheegay warbixinta inay bixiyeen farsamada iyo taageerada goobta ee AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya markay howlgallada ku jiraan. Howlgalka AMISOM ayaa waxaa u qorsheysan in sanadka 2021-da iskaga baxda Soomaaliya, ka horna dowladda Soomaaliya kala shaqeyso sidii amniga dalka Ugala wareegi lahayd ciidamada AMISOM. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Tobanaan ruux ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay dalka Afghanistan. Tobanaan ruux ayaa dhimatay oo u badan haween iyo caruur, kadib markii ay miino la kacday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay galbeedka dalka Afghanistan. Gaariga oo la sheegay inay la kacday miino ayaa lagu aasay wadada dhinaceeda, waxaana lasoo warinaya in ugu yaraan ay ku dhinteen 32 ruux, halka 17 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Miinada ayaa loo badinayaa in ururka Daalibaan ay halkaasi ku aaseen, taasoo ujeedkeeda ahaa si ay ula beegsadaan ciidamo ka tirsan dowladda Afghanistan iyo kuwa shisheeyaha ee wadadaasi adeegsada. Qaraxan ayaa yimid maalin kadib markii Qaramada Midoobay sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay colaada Afghanistan ay ku dhintay dad gaarayo 1366 ruux, halka 2,000,446 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaasi ammaano Allah.